Waxaan kaloo nu cudur daaranayaa culummada masjidka ee uu u weyn yahay Samaaxat Alwaalid Sheekh Maxamed Cabda, inaan hortooda iyo dhagahooda wax ku sheeg sheego ama ku edab darroodo waa ka cudur daaranayaa. Taasna waxaan ka codsan lahay cafiyo. Midda xigta, safar baan ahay oo kelimo dheer kuma talagelin. Samaaxat Alwaalid baa codsaday inaan kelimo idin dhaho, anna waa ka yeelay. Wax yaroo marka waana ah ama aada og tihiin inaan idin xusuusiyaan rabaa insha Allahu tacaala. Kelimada halkudhageedu waa qabuulu lxaqi wa mawaanicuhu, shayga xaqa in la qaato oo la qaayibo oo la yeelo, loo hoggaansamo, iyo waxyaabaha keena ama sababa in xaqa la qaadan waayo. Cudurrada marka keena shayga xaqa in la qaadan waayo waa cudurro badan. Culammada muslimiintuna ilaa 10 cudur ama 11 bay kusoo ururiyaan. Markaynu bilowno kelimada, xaqa shayga la yidhaahdo macaani badan baa xaq lagu magacdhabaa ama lagu idlaaqaa. Waxaynu hadda laakiin u jeedna fadhigeedu waxaa weeye naqiidul albaatil, shayga baatilka ee bilaashka ee diindarrada waxa ka soo horjeedee dhowraya ayaa xaq la yidhaahdaa. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmagu faidaa huwa zaahiq. Qabuul waxaa loo jeedaa shayga wanaagsan ee xaqa ah inaad jeclaato xagga qalbiga, dhaqan ahaanna aada u hoggaansanto xagga daahirka. Mawaanicda waxaynu ka wadnaa waxyaabaha keena inaad xaqa ka leexato ayaa mawaanicda aynu u jeednaa. Waxaa mudan in la tilmaamo waddooyinka shayga xaqa ah lagu garto waa saddex waddo keliya, waddo afraadi ma jirto. Fitrada saliimada ah iyo caqliga sariixa ah iyo naqliga saxiixa la yidhahda. Shaygu inuu xaq yahay iyo inuu baatil yahay waxaad ku kala soocayso halweynaadkiisu waa saddexdaa. Iyadaa tafaasiil baa ka baxa saddexda ah, laakiin halweynaadku waa un saddexdaa: fitrada saliimada ah iyo caqliga sariixa ah iyo naqliga saxiixa. Maxaynu ka wadnaa? Waad fahmaysaan, dalabatulcilmi baad u badan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha markuu abuuray iyo abuurkooda wuxuu ku duubay garaad ay shayga wanaagsan ku gartaan, xumahana kaga leexdaan. Xawaasta shantay Rabbi ku siiyey ee dareemayaasha loo yaqaan iyo caqligaaduba waxaa Rabbi uu ku fadhiisiiyey una diyaargareeyey in xumahana ay gartaan oy ka gudaan, wanaaggana ay ku baydhaan oy qaataan oy qaayibaan. Fitrada marka waa qaab abuurkii Rabbi aadamaha uu jaangooyey, u qorsheeyey. Haddaan aafo kale ku bedelin oo fitradaadi aysan doorsoomin, waxaa weeye fitrada saliimada waxaa lagu gartaa shayga xaqa. Caqliga sariixa ah, caqli sariixa waxaa la yidhahdaa caqliga ka nabadgalay shubha haaliba, cafwan, shahwa haaliba iyo shubha mufsida. Wixii adoo garanaya haddii xoolo jacayl fara badan iyo xumo jacayl fara badan kugu jiro, wixii adoo garan baa dardari. Caqliga sariixa ah waxaa laga wadaa waa caqliga shubha caqadiyo faasidana aysan dhaawicin, shahwa khaalibana aysan indha tirin. Shahwada adduunyada, maalka, jaaha, sharafta, magaca, waxyaabaha adoo garanaya xaqa ayay indhaha ku tiraan. Shubha faasida hadday kuu horraysay oo caqiide xun aad ku soo barbaartay oo hooyada aabbaha ay ku fasahaadiyeen oo weligaa un balaayo lagugu habi jiray, shayga xaqaa ku geli mahayo. Maxaa yeelay shubhadana kaa hor istaagaysa. Cudur baad qabtaa, waad sumaysan tahay. In isbitaal intuu lagu dhigo, dhiiggan khariban lagaa shubo, dhakhaatiir fiican ku helaan, dib lagu abdheedgareed u baahanaysa. Warkaa inaad fahanteen baan umale. Marka caqliga sariixa hadduu uu nabad qabo oo shubha haaliba mufsida ka nabad qabo ama shahwa haaliba, xaqa wuu gartaa, xaqa wuu gartaa. Qodobka u dambeeyana waa annaql saxiix, akhbaaru alambiyaa, waxyiga Ilaahay soo dejiyey min abina Aadam ilaa nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naqli saxiixa ayay noola yimaadeen. Akhbaaru lghayb, axkaam, shareeco, diin, ayaguna waddooyinka iyo duruqda xaqa lagu garta wey. Waxaynu u gudbaynaa mawaanicda, waxyaabaha intaa waa iska halweynaad aan isla garanay. Waxa caawa igu muhiimsan.
11 sabab oo keena xaqa in laga leexdo ayaan rabaa inaan mid mid idinku sheego. Waxaanan codsanayaa mid walba oo idinka idin ka mid a oo caawa halkan fadhiya, nin weyn oo culuma iyo nin yaroo dhallinyaraa iyo inta kelimadaydu ay gaadhi doontaba, cudurrada 11-ka in la iska baaro. Maxaad ka qabtaa cudurrada? Maxaad ka fayowdahay? Si daacada, adoo keligaa ah, oon been la iska dhaadhicinayn, oon been la isku habaynin, cudurrada maxaad ka qabtaa? Maxaad ka fayowdahay? Cudurrada xisiga ee dadka ku dhaca iyo kuwa macnawiga ee qalbiga iyo iimaanka dhaawaca waa isku qaab, waa isku qaab. Markaynu soo gabagabayno xaqa, waxyaabaha keena ama asbaabta keenta inaad garab marto waa un labo marka si guud loo qaybo: cadamu alcilmi bilxaqi iyo wa cadamu iraadati alxaq. Labadaa un wey. Waxaa keeni kara xaqa inaad garab marto oodan shayga wanaagsanaa ku hagaagin, xumaha aad abbaarto, waxaa keeni kara inaadan ka warqabinba, cadamu alcilmi bihi, aljahlu bihi, ma garanaysa, kama warqabtid. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Kadib baa xawaasta Ilahay ka sheekeeyey, Ilahay nagu abaal sheegtay oo nagu lib sheegtay. Idan jahli inuu ku hayo oodan ka warqabin, jahliga ama jahli dhammaystiranoo buuxa ha noqdo ama mid aan buuxin ha noqdee oo dacfulmacrifa ah, cadamulcilmi baa la yidhaahdaa. Inaad xaqi jaahil ka tahay, kaa waa midka ugu dhib yar. Dubo waa la daaweeyaa. Nin culamo daacado wax kuu sheegaa kugu filan, caqligaadood la tashataa kugu filan, tawfiiqda Rabbigay baa kugu filan, adoo dib wax u fiiriya wax miisaamaa kugu filan. Aqoon la'aantu waa laga badbaadaa, si badan, in badan baa laga badbaadaa. Oo ruuxii marka uu cilmi darro ay haysay iyo aqoon darro oo cilmiga uu helo, durba xaqi uu qaadanayo. War waxaan waa khaldan yahay, kanaa saxan, ku hagaag hayuu leh, leanna cudurkiisu cudur basiidoo fudud buu ahaa. Qandho yar baa haysay, baana dhool yar baa lagu dhuftay, waa dhaqaaqaya oo waa ka madhnaa, qalbigiisu khaalibu ah, wax ku jiro ka sii horreeye ma jiro. Waa cadamulcilmi. Waxaa muxuu yahay, matuka mise waa qooley? Waa qooley baa layahay, haabuu leh. Wax yar buu kala garan lahaa, waa loo tilmaamay, nin yaqaano ka indhafiiqan baa u sheegay, waa ku hagaagay. Marka inaad garateen bay ila tahay. Sababka labaad waa cadamu iraadati alxaqi maca alcilmi bihi. Adoo xaqi garanaya oo wanaaggii garanaya oo samihii garanaya ayaadan doonaynin inaad samayso. Ogow, waad og tahay. Waa cadamu iraadati alxaqi maca alcilmi bihi. Waad garan, waad la socotaa, jaahil ma tihid, aqoon darro kuma hayso, laakiin cudurro kalaad eedaysaa ood u dhimanaysa. Kuwa marka shayga adoo garanaya keenaya, cudurrada keenaya inaadan xaqi doonin, oodan ku dhaqmin, oodan u hoggaansamin, ayaa 10 cudur ah. Cudurka koowaad ee aljahlu bihina marka lagu daro wuxuu noqonayaa 11 bay noqonaya waxyaabaha sawaarifta dadka xaqa ka leh. Sababka marka labaad iyo ka saddexaad, waxyaabaha dadka xaqa ka leexiye garab maray iyagoo garanaya inay xaqi qaadan waayaan, alkibru walxasad baa la yidhahdaa. Alkibru walxasad. Xaqi waad garan, aqoon darro kuma hayso, kitaabka Rabbiga baa taqaanaa, jaamici baa tahay, brofesoor baa tahay, sheekh xukmiyo oo xalaaliyo in badan xalaqaadka fadhiyo diinka yaqaanaa tahay, wakhti baa lagugu bixiyey, waalid baa kugu dadaalay, macallimiin baa wakhti ku siiyey, cudur aqoon darro ah kuma hayo. Laakiin maxaa ku haya? Kibir iyo xasad. Kibir iyo xasad waa labada cudur oo ugu xunxun weeye ee ummaduhu ay eedeen, ay ku halaagsameen. Yuhuud iyo Nasaaro, khaasatan ahlu kitaabka qaybta yuhuudeed, waxaa diinka garab mariyey ee kitaabka Rabbiga inoo qaada dhigay waa xasad. Wadda kathiiru min ahli kitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xataa yaatiya Allahu biamrih in Allaha calaa kulli xasadan, bal xasadan min anfusihim kufaaran xasada. Cudurka xasadka la yidhaahdo iska ilaaliya.
Waa cudurka ugu horreeyey Ilaahay lagu caasiyey. Waa cudurka ugu horreeyey Ibliis uu qaaday ee xaqa uu ku diiday. Rabbigii baa la hadlay, abuna Aadam baa laygu sujuud, aqoon darra ma haynin, Rabbi waa yaqaanaa, nabiga waa yaqaanaa, Aadam waa yaqaanaa, amarka Rabbi oo sariixa qabtay, waa diiday. Ilaa Ibliisa istakbara, ilaa Ibliisa abaa. Istikbaar, kibir baa galay, isla weyna. Adoo laga abuuray naar ama iftiin iyo dab iyo Aadam oo carriga dhooba laga abuuray, see lagu odhan kara u sujuud? Maxaa asaga loo karaameeyo, adiga hoos lagugu dhigay? Waa midka ugu daran ummadaha halaaga. Aqoon darana kuma hayso, waa tahay caalim baa tahay, laakiin xaqi aad og tahay inuu xaq yahay, aad ogaatay inuu xaq yahay, baadan rabin inaad u hoggaansanto. Maxaa keenay inaad hoggaansan weyn? Xasadka ku galay ayaa ka xoog batoo baabi'iyey ogaalkaadi. Ogaalkii aad ogeyd eed garanaysay shayga xaqa ahaa, xasadkii baa ka sii dacdeeyey, qariyey oo daboolay. Waa cudurkii Ibliis uu Ilaahay ku caasiyey, waa kii Yuhuudiya Nasaaro baaba'shay, waa ka ummadda baabi'iya. Wadaadaha iyo dalabatulcilmiga ka baabi'iyana xasadkaasaa u badan. Maadaama dalabatulcilmi tihiin, bahalkaa aada iskaga ilaaliya. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan laba dameeroo xasad ah ayaa jahannamo laga soo raray baa layidhi. Hal dameer baa layidhi dumarkaa dejistay, bilcaamaha dejistay, dameerna wadaadaha dejistay baa layidhi. Warka ma maqashee? Sheekh Cabdal Almawjaan kitaab dhan buu ka qoray Taxaasud Alculamaa oo 700oo beej ah. Wadaaddo isxasda wax ka daran ma jiro. Iska ilaaliya. Ilaa man raxima rabbuhu, inta hore ee waaweynayd, ilaa man raxima rabbuhu gacantaan ka taagno, waxba kuma hayno, xasad baa eber ka dhigay. Raggiina yararkee mulayga soo kacay, cudurkaa iska baara, isbitallaha taga, iska hubsada hawsha ayada. Waxaa lagu dhihi hebel madariso fiican buu meel ka dhisay, anaa soo fiiriyo, waxba ma aha, waxba kama jiro, qorax baa loogu dhimanaya, marwaxda ma laha, daaqada ma laha, madariso jirta ma aha. Maxaa kugu kallifaya? Waxaad ka hinaastay ood ka masayrtay hebel baa madariso fiican dhisay. Haddaad daacad tahay, waxa walaalkaa ka dhiman baad u qaban lahayd ama waad buuxin lahayd. Maasha Allah, ugu dadaal, khayr Allaha siiyo, Allaha ka thawaabiyo, inahaasa ka dhadhimana wadaadka u buuxsha. Haddaad wax ku tari karta khayr, haddii kale ducuu kaaga baahan yahay. Siyaasiyiinta tabaabi'isa isku haya waa maxay? Waa xasad. Wadaadaha midda haysa waa xasad. Haddii la yidhi labada dameer ee jahanamo laga keenay, wadaadihii waxaa kala qaybsada haween. Qaybtii wadaadaha tihiina aada iskaga ilaaliya baalka xasadka ummaduhu baabi'iyaa. Hebel baa dacwo fiican qabtay, masaajid buu isku xidhay, madaaris buu sameeyey, ummaddii Gaarisa wax taray, kubaa ka xanaaqaya. Wax la yeelay ma taqaanin. Inuu xanto oo asaga uu rifo oo meel walba uu ku cuno ayuu bilaabaya. Maxaa keenay? Masayr. Ninkaa wanaaggiisuu ka hinaasan yahay. Hadday run tahay oo daacadnimo ay jirto, almu'minu mir'aatu akhiihi yaxuutuhu min waraa'ihi wayakufu calayhi daycatah. Ruuxa mu'minka ah waa mu'min kale muraayadiisa. Muraayad maxaa lagu yaqaanaa? Saa markaad kugu fiiriso, saxarka iyo dhalxanta iyo waxa ku saaran baad saa iska dhihi, xiribta go'da iyo tinta kugu taal baad iskaga hagaaji. Walaalka wixii ka dhimanna waad u dhammaystiri lahayd, wanaaggiisana waad ku ammaani lahayd haddaad fayowdaho qalbiga aad ka fayowdahoona xasad uusan ku buuxinin. Urugta iyo marka malaxda xasadka la yidhaahdo aad iskaga ilaaliya. Cudurka Ibliis weeye, ka iska ilaaliya. Waa cudurka Yahuudeed, waa cudurka ummadaha baabi'iya. Horu socodkuu la dagaalamaa, horumarkuu diidaa, wanaagga dadka muslimiintuu bahdilaa oo bakhsiyaa. Wax walbo wanaagoo lagu sheego ruux aad isku dhacsantihiin ama aadan jeclayn oo dhan baad dhulka geynaysaa. Hebel baa wiil u dhashay, waad ka nixi. Hebel baa guursado orosay, waad ka nixi. Imtixaankii buu ku baasay oo 100% buu keenay, waad ka nixi. Kelimuu habeen dhoweyd masjid hebel hebel ka istaago ummaddu la hadlay, waxaa ma yaqaana afgaroc wayaad leedahay, weligii waxuu isku khaldaa, faacilku kor yuu kor qabaa.
Mafcuulkana wuu gadaa. Ha soo barta culumul aalaha, soo barta. Muxuu annaga noo sheegaya? Kubadda ayaa kuu dirsada kelima yaroo la fahmay. Soomaali af Soomaali, Soomaali af Soomaali bay rabtaaye. Ama faacil ha godo oo qaala laha ha yidhaahdo, ha kor dhabaa faacil. Ummadda fariintiisa ninkan fahantay lagana faa'iidiya maa ku ammaantid. Hadhow si goona ugu yeedh, koob shaha u shub, waxaad tidhahdaa: "Wadaadow, bal ajruumiga soo akhriso." Intaa maxay ku yeeli? Iska ilaaliya xasadku, waa musiibo. Anugu waa ka dayrinaya, waana soo arkay. Inaan qabana waa laga yaaba, soo ma dhici karto. Nin walba qumaniisa qoorta ugu jira, ogow. Hadda hamoodinu cudurka, cudurrada aan tirinay anugu inaan ka fayoobahay. Hadduu wax anfacahayo xasad, Ibliis buu anfici lahaa, Yuhuud buu wax tari lahaa. Inuu ummado dumiyo mooyeen wuxuu soo biiriya ma jiro. Waana min akbar alkabaa'ir, Alla lagaga fogaadaa. Isagoo cudura oo dumiya oo haddaam ah, haddana Ilaahay buu cadho geliyaa. Cudurka aada la iskaga ilaaliya. Waxaa la mid ah kibirka. Kibirka isla weyna. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Waa maanic. Adoo shayga xaqa aad garanaya ayuu kibirku wuxuu kugu diidayaa inaad doonto xaqa. Garan waa iyo doonid la'aan buu xaq eedaa. Inaad garan weydo iyo adoo garanaya inaad rabi weydo oo dooni weydo. Kibirkaa keena inaad rabi weydo xaqi oo dooni weydo. Wadaad aad ugu macallin ahaan jirtay oo waagi dambe Ilaahay barakeeye, waxaad aragtay si fiican u habaysan, kelima kuu sheega wanaagsan inaad qaadato ma ogolid. Waa caasi waalidiin baad leedahay. Shalay baa anugu aan alifka u xariiqahayey, goormo aanay xaq ii sheegahaya? Shalaad dhalatay waa la shubi jiray, waa isla weyn tahay. Nabigu kibirka muxuu ku fasiray? Waa maxay? Waa batru lxaqi wa gamtu nnaas. Shayga xaq ahaa oo la diido, la difaaco, feedhaha lagu dhufto, albaabka lagu celiyo, iyo dadkoo la quursado oo la yaso ama la daraabo, kolba saa u taqaana. Ruuxii baad quursani, kibir baa kugu jira. Ma ninkan waa kuma hadlay? Waa ree hebel, ree hebel annagii diin noo sheegay, shalay mooryaan ahaayeen. Hadduu annaga wax noo sheegayo, ilma adeertii baa dhabaha jiifa wax u sheego. Waxaasoo dhan waa isku qarin oo waa qiiq isku qarina. Ninkaasa waxaad diidan tahay kelimada uu sheegay inaad qaadato. Maxaad u qaadan leedahay? Waxaad naftaada ka dareemaysaa haddaad kelimada ruuxa ka yeesho in xoogu aad isbahdishay, darajadaada ay hoos u dhacayso, mansiladaadii. Saa darteed salafku wuxuu odhan jiray: haddii cilmigu akaabirta uu ka yimaado, ummaddu inta badan way badbaadaa. Hadduu laakiin asaakirta ka yimaado, ummaddu way rogmataa. Culimmada waaweyn hadday iyo ragga da'da diinka inoo hayaan oo wax ina baraan, innaguna aan daba gablayno, hawshu waa okay. Laakiin markay dadkii waaweynaa jahlo noqdaan ama cilmigu ku yaraado, wiilo yaryar oo 20 jira ay diinta bartaan, maxaa yimaada? Kibir baa imanay. Oday wuxuu leeyahay: "Makan yarkaan diin ka dhegaysa anugu? Shalay buu istijada uusan aqoonin, isagoon dhalayn baan tukan jiray, hooyadii arooska hooyadii baan joogay." Haddii haddaad joogtid, maxaa dhiba ku jira? Aafo wey kibirka. Asaguna waa cudur dilaa ah, ummadaha baabi'iya. Kibir iyo cudur u ahaa Ibliis cudurkiisi wey. Xasad iyo kibir way iska agdhow yihiin. Waa cudurka Qureysheed, waa cudurka Abujahal. Wiiluu adoogyaha ku yidhi: "Maxamed, maxaad ku qoonsatee?" Wuxuu yihi: "Weligiiba amiin buu ahaa, runlow buu, laakiin yeeli mayna war in reer Banu Haashim wax walba xijaabadii iyo siqaayadii iyo isku darsaan, macalnubuwada isku darsadaan. Waan tartami jiray gobonnimada, marka inay naga gacan sarreeya yeeli mayno." Kibirku waa fara badan yahay, waa noocyo badan yahay. Siyaasiyiinta, culummada, ducaadda, meel walbuu taagan yahay. Labada wada dhalatay buu dhex galahayaa. Ku yar baa diinta baran, kii weynana waa jaahil. "Walaalow, sidaa yeel." Ma naga lexuu leeyahay. Shalay baa markii aan saxarada kaa tirahayey 20 sana tunka kugu wada, maanta aniga wax ii sheegaysa. Wuxuu ka yarsantaagi walaalkiisa ka yar ee Ilaahay nuurka u furay ee Ilaahay wax waafajiyey buu diidan yahay inuu xaqa ka qaato. Kibirkuna waa imtixaan kale.
Aduu 20 sano Gaarisa dhex fadhiya oon wax ummadda u qabataysan jirin, inaad naftaada wax tartaba mooye. Waxaad arkaysaa ninkaa dambeeye ummaddii isku qabtay, madaaris dhisay, ummaddii mideeyey, u gargaaray mid ooman, miday baahi hayso, masaajidii dacwadii habeeyey. Waxaasoo dhan waxay ka tahay dhiha lagaa sheego. Xasad baa ku geli, kibir baa ku geli, oo asagu see u dhici kartaa inuu sidaa sameeyo, see xaq oga qaadan kartaa, see wax kugu sheegi karaa, see kaaga hormari karaa. Xasad iyo kibir waa laba dilaa wey, aadaa la iskaga ilaaliya. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa iimaanka dhabta ah ma galo qalbi ku nijaasaysan laba cudur, kibir iyo xasad. Waxaad maqli jirteen marada way nijaasado, dhiig baa gaadhay, waxaa gaadhay saxariya, kaadi baa gaadhay. Qalbiga qaba labada cudur ee kibirka iyo xasadku ma daawoobo. Ina alxaquuda wain taqaadama cahduhu falxiqdu baaqin fi suduuri muqayadu. Urug iyo madax baa buuxisay, ka bixi meel heblo kaalay daaci ka noqo, diinkaa looga baahan yahay, ummad jahalaa joogta, diin bay u baahan tahay, waa khayr. Halkaana dhex fadhida iska dhaaf, afakaadhada Gaaris baa lagaa kari waayay. Sababku muxuu yahay? Halkan aad ku soo kortay, saaxiibo badan baa kuu jooga, macaarif badan baa kuu joogta, xoogow meesha in lagaa fujiyo way adkaanaysa. Maxabatu daari waalwatan waa asawaarif cayn xaq bay ka mid tahay, waa min asawaarif cayn xaq. Cudur kale kuma hayo, xaqa ma necbid, mutakabir ma tihid, xaasid ma tihid, ma adduunya jeclid, laakiin carradan in lagu dhaafiya adkaanaysa, dalkan in lagu dhaafiya adkaan oo dan diineed u safarto, dacwo u baxdo, habeenne u soo rafaado. Saa darteed wadaadaha soo hilgala in magaalooyinka barta laguma karo inay tuulooyinka ummadda diinka gagaadhsiiyaan laguma karo. Saa darteed tuulooyinku suufiya qabsatay iyo qabuuriyiin iyo mushrikiin baa qabsatay. Warkaa ma haysaa? Idinku cumamadda v ka dhigateen, koofiyaddaad feeraysateen, caryaa Gaarisa idinka bixiya Nairobi. Maalin aad dhiidaan oo lugaysaan ma rabtaan. Dayacaadda muslimiinta iyo diinkooda dan kama ladiin, maxaa yeelay maxabat alwatani waddaar waa musiibo kaloo keenta inaad xaqana u helinin, diinna aadan u gargaarin. Labadaa markaa isbarbar dhigtana aad ka doorato hooskaada iyo harkaada inaad iska joogto. Waa waxyaabihii Quraysh in badan oo ka mid a diinta ay ku seegtay, waa waxyaabihii saxaabo badan ay hijrada oga hadheen, qayb loo cudurdaaray, qayb la canaantayba. Sababka sideedaad waa takhayuluhu ana fi lislaami wa mutaabacata alrasuuli israa'an wa tacnan minhu cala aabaa'ihi wa ajdaadihi wa daman lahu. Waa cudurkii Abu Taalib ku dhacay. Waxaad iska dhaadhicin haddaad sidan yeesho oo wadaadkan ree hebel wanaaggu wada aad ku raacdo ood wahaabi matala noqoto, tawxiid ka qaadato, aabbayaasha iyo awoyaasha waxaad ku qiraysaa inay mushrikiin ahaayeen. Abu Taalib tii lagu siray weeye ee Cabdullahi bin Abi Umaya iyo Abujahal ay ka soo galeen, shubhada meeshii laga soo geliyey wey ee la yidhi haddaad maanta laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullahi tidhaahdo, aabbaha Cabdulmutalib, aabbihii, awowayaasha oo dhan baa ku qiraysaa inay ahlunaar yihiin, ahlu baadi, ahlu dalaalla yihiin, dad liitana ahaayeen, meel walbana lagugu sheegi. Marka waa inaad iska dhaadhiciso raacidda hebel aada raacdo ama xaqa aad ku taageerto, waxay keenaysaa inaad durto ahalkaada iyo reerahaada, inaad nasabkaada durto, in duqaydu ku dhashay aada weerarto. Oo meeshii laga soo galay weeye Abu Taalib. Dad badan baana diinka ku seegay. Markuu nabigu yidhi waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah, aan aakharo kuugu dooda Ilaahay agtiisii, Cabdullahi bn Umayana uu yidhi iyo Abujahal, ma diintii Cabdulmutalib baad diidaysaa? Atargabu can millati Cabdilmutalib? Wuxuu ku dhintay huwa calaa millati Cabdilmutalib. U fiirsa, Abu Taalib waa waaye, adduunya waa ka tegay, calaa firaashi lmowt buu saaran yahay. Bal wuxuu ilaashan muxuu yahay? Nabi Maxamed inuu run sheegi oo ninka khilaafo oo naargelina wuu og yahay. Xaqiiqa yaqiin buu ogaa, yaqiin buu ogaa. Walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani lbariyati diina, lowla almalaamatu aw xidaaru masabatin lawajadtanii samxan bidaka mubiina. Waa kii odhan jiray. Wuu og yahay, cilmi la'aan ma hayso.
Waxaa qabtay keliya ama kibir baa taabtay ama waxaa taabtay ceeb iyo dhaleecay keenaysaa raacidda aad maanta Maxamed raacdo oo awyaasha waxaad ku qiraysaa inay liiteen, inay ba'naayeen. Waagay dacwada cusbeed waad garanaysa, waxaa la is odhan jiray carruurta hooyadood diinka barahayay, aabbayaashood barahayay, aabbaha muxuu ahaa? Waryaa, marka adnaga leedahay mushrikiin baa tihin, awowgaa hebel muxuu ahaa? Xisaabahan aabbahaabaa samayn jiroo diinta noo hayn jiray, aabbaha ka warran. Famaa baalu quruun uulaa baa la is odhan jiray. Dad baa ku tagoyn intaan dhihi lahaa leelahay awowgaa hebel iyo fiqi hebel iyo fiqi hebel way liiteen, wahaabiyaa liidata dheh, wahaabiya waxba kama jiraan warkooda. Muxuu ku diidayaa keliya? Wuxuu ku diidayaa ama tolka la dura. Sababka sagaalaad culamadu waxay ku sheegeen waa mutaabacatu maa yucaadiihi min annaasi lilxaq. Ruuxaad col tihiin baa xaqi kaaga hormaray, matalan diintii buu kaa hor qaatay, midaad quursanaysaa diintii kaa hor qaatay, xoogo aad darraabayso. Anu'minu laka watabacaka aladluun, ma maqasheen qur-aanka somaydan ku arag? Naga fogey qolyahan yararkay Suhayb iyo Bilaal iyo aan annagu kula fadhiisanay. Hadda haddii lagu yidhahdo kaale madrase heblo macallin ka noqo, ummaddana u shaqdar Ilaahay oo wadaada isku dhexsanta u joogo, waxaad dhihi maya, jaanis ma hayo, jaanis ma heli karo. Maxaa jaanis waad haysaa? Waxba ma qabat, meelahaad isku wareegtaa, maqaaxyaad saa u sheekayn baad ku daasha oy candhuufta kugu ingegtaa, laakiin wejigaadaad diidan tahay inuu hebel arko ood qabataa ninka aad kulantaan baad diidan. Dhihi maysid hebelaan isku kacsannahay baa meesha joogay iga daaya, dhihi maysid. Runtaa la iska sheegaa. Shaygii wanaagsanaa adiga aad rabtay haddii xataa ruux kale kaaga hor, maxaad dhihi wixiisa waxba kama jiraan baad dhihi. Mashruuca anaa soo watay wuu iga hormaraya, khayr lahaas ma odhanayso. Khayrkiiba hadduu ruux kale kaaga hormaro ama meeshii khayrka lagu hayaba ruux aad coltiin uu joogo, xaqii baad inkiri, waad dafiri, waad ka boodi, waad la dagaalami, bimujarad in walaalkaa kaaga hormaray, bimujarad in ruuxaad neceb tahay uu hawshii waddadii qaaday. Waa dhowd waxaana soo martay niman baa mashruuc dacwo wanaagsan la yimid oo dhallinyaro ah, meelaanu joogno wadaaddo joogay baa koriman la dagaalamay. Nimanka mashruuca dacwada watay markay daaleen oo iska kala tageen iyo wadaadihii qudhigooda mashruucii qaateen, ayagii baa soo dhejistay. Waxaa u dhexaysa 2 sano keliya. Soo kii shalay aad ku layseen hebel hebel ma aha oo hawshan maya, waagaas si khaldan bay u wadeen. War sida khaldaneeda awaaya ma jirto si khaldan, asagii weeye min alif ilaa yaa. Mashruuci waa mashruuci. Maxay dhibsadeen keliya way xaqooda u diideen? Cabdullaahi Geediya Jaamaca waa wada oo waxyaabaha keena xaqa adoo garanaya inaad ka indhalaabto, dardarto, ku tumato, ka tagto. Ruuxaad col la tahay baa kaaga hormaray, ama mashruuca ruuxaad isku ficnayn baa wata, ama nin ree hebelaa wada. Waxaasoo dhan diinta waxyaabaha dumiya ayay ka mid tahay. Aad iyo aad markaa la iskaga ilaaliyo. Qodobka 10aad waa maanicu lilfi waalcaadati waalmansha baa la yidhaahdaa. Maanicu lilfi waalcaadati waalmansha waa midka asaguna waxyaabaha waaweyn ee cudurrada waaweyn ee diinka dumiye weeye, xaqana kaa hor istaaga. Waxaad baratay dhaqan kuu ah, baxaali kuu ah, dhalan kuu ah, ama aad ku soo kortay. Maanicu lilfi waalcaadati waalmansha baa la yidhahdaa. Maxaa yeelay culummadu, culamaadu nafsigu waxay yidhaahdaan, ama akhlaaq waxay yidhaahdaan, caadadu waa dabeecad labaad, khariisida Rabbi kugu abuuray inuu mid kalood kasbanaysa wey. Gaaris ninkii 30 sano jooga muxuu yeelanayaa? Dabeecadii reer Gaaris. 30 sano ninkii Bambaaso joogana dabeecadii reer Bambaaso. Meeshu way ku bedeli, saaxiibadaa ku bedeli, dadka la nooshaybaa ku bedeli, bay-adaa ku bedeli, ismana ogid. Hal maalin ninkaad la socoto, la saaxiibto, eed la sheekaysato, erayadu ku hadlaya qaybaad ka qaadana, ismana ogid. Dhoodaan wuxuu yihi arday waliba macallinkiisa meelunba uga ekaadaayo. Arday waliba macallinkiisa meelunba uga ekaadayo. Macallin hadduu maalin darsi kuu dhigo, xuruuftu qaabku u yar qalloocinaya, marbaad u qalloocin, ra'di suu u dhigahayaad u dhigin, waaga dambe suu u socdaad u soconi, adoo isqalqalloocin baa lagu arkay. War socodkaada hore aw maalinkaad Gaarisa imanaysa. Intaa waxaan rabaa inaad ku fahantaan maanicu lilfi waalcaati waalmansha.
Man jaalasa jaanas, ninkii ummad la fadhiista ku jinsi buu noqdaa. Jinka iyo jinniba way ku duufsadaan bay reexama ku dhahaan. Biyo iyo dadkaa badanna way ku hafiyaanna Soomaalida kalaa tidhaahda. Dadku aad la kortay iyo bay'ada ku soo kortay iyo meeshaad ku dhaqantay iyo ummaddaad la aqdaamato way ku saamayn. Xaqay kaa leexin, adna waad ku raaci. Waa dabiico dhib badan. Sababka asaga marka ruux ka badbaada way adag tahay. Maana arki jirin Soomaalida in badan arag. Sheekha xaqa aad qolyo u sheegay waxay leeyihin maana maqli jirin. Culimmada hore maxay noogu sheegi weye? Intaasaan la ekay, 8 jir baan ahay, warkan wax sheegi maanan maqal. Waad waalantahay, ummadda ka fadhiiso. Maanan maqli jirin, maana arki jirin, ma naqaano, dhaqan nooma ahayn, aabbayaashii maanan ka soo gaadhin, awowgii ma wuxuu asagu ku soo dhaqmay buu iska rabaa, horumar ma ogolo. Ruuxa bini aadamkee fitrada saliim maxaa laga rabaa? Wixii loo keeno inuu miisaamo. Xaq iyo baatil baa isku qasan. Walyaalayo ninkaas soo socda maxaynu ku dhaaran? Wuxuu yihi wuxuuna dhaho waynu wax ka dhahaynaa, waa la iska sugaa. Caqligaada u laabo, waxa maxaa laguu sheegay wanaag, ummadda ku taageer. Maxaa laguu sheegay xumaan, ka diid. Laakiin ma arki jirin iyo dhaqan nooma ahayn iyo aabbayaalkii awey lagama soo gaarinayo, sheekhay walow 30 sano la joogo muusan sheegi jirin iyo madrasadii lagama yaqaano iyo ayaydii ma taqaano, socon mayso. Miisaanku waa shayga xaqa ah. Tacalam kitaab Allahi watabic maa fiih. Marka maanicaasna aad buu u dhib badan yahay. Maanica ugu dambeeya waa maanicu suxba sayi'a la yidhaahdaa. Saaxiib xun haddaad la rafiiqdo, asna muxuu keenaa? Saaxiib xun haddaad yeelato, diinku ku garamariyaa. Nabigu wuxuu yidhi shaygu waa diine, falyandur axadukum man yukhaalil. War waxan waa diin, waa wixii aakhara janno lagu gelayay, naar lagaga badbaadayay, waa dhaqan ee nin walba axadku la saaxiibi ama rafiiqu ka dhigaa iska hubsado. Wa yowma yacdu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can dikr bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Saaxiibka xun uu kaa leexinaya wadiiqaha. Wadaadku suu iskaga fiican yahay, nin xun baa kusoo bay, ninkii baa duubsan. Ardaygu suu u fiican yahay ee qur-aanka u xifdinayo ee imtixaanka 100% u keenayo, salaadaha jamaacada waalidkii baari ugu yahay, mid faasiq oo mujrim oo kabacda ku lugduubi wiilkii lama hayo, daraagis buu barin. Saaxiibka xun waa musiibo. Saa darteed gaaladu hadda intay tashadeen bay saaxiibo xun noo sameeyeen. Social media saaxiibka xun ma jiro, iska ilaaliya dhalinyaro, bahalkaasi faraha ka qaada, diinkiina barta. Balwad xun buu noqday, ha laga digtoonaado. Waa khayr iyo wanaagba waa loo isma, laakiin sharkiisaa badan, mafsadadiisaa badan, khayrkiisu waa yaryahay. Ninkii aan daynaynin xilli mucayan oo xilliga cudladoo kale saacado yar wuxuu ka qabsan ha ka qaban, kadibna ha iska xidho. Saaxiibka xun waa musiibo, wax ka daranna ma jiro. Kutub atafaasiir aayadda asbaabteeda nusuulkeeda waxay ku sheegeen asbaab dhowr ay sheegeen. Waxaa ugu caansan ninkii loo jeedo Cuqba ibn Abi Mucayd, soo ma garanaysaa? Iyo Umay ibn Khalaf baa saaxiibo ah. Markii nabiga Ilaahay soo diray oo Maka dacwada uu ka waday, Cuqba nin ida badan oo nabiga ixtiraamo oo qadariyo u ahaa, oon innaba wax ku darsanin Quraysh dhibkay rasuulka ku haysay iyo aflagaadadii ku wadaan iyo dulanka uu iska dayn jiray. Kacbadu iska dhex fadhiisan jiray. Quraysh dhibkay nabiga ku haysa kama uma dhaqaaqi jiro. Weligii nabiga ma caayin, ma dhibin, mana rumaynin. Gaabsiga uu ka gaabsaday suubanaha dhibkiisa iyo la dagaalankiisa, Quraysh waxay ka fahmeen in hoosta uu nabiga ka rumeeyo uu ka taageersaday. Umay ibnu Khalaf ay saaxiibo ahayn baa Shaam ku maqnaa. Markuu Shaam ka yimid baa la yidhi, yuu yidhi Maxamed ka warrama. Cali Maxamed wuu sii bulaalay, xer cusubna wuu helay, diintina weli wuu wadaa, hadda sidii rooba ka cadcad yahay. Wadaadkii saaxiibka ee ka warrama buu yihi, odaygii saaxiibkay ahaa Cuqbe waxaa dhihi ninkaasi Maxamed buu raacay, laqad saba, laqad saba, ninkaa waa tagay dheheen, raac. Cuqba markuu maqlay saaxiibka waxaa la soo dheelbay oo Shaam ka yimid, aroortii buu booqo saaxiibka, wuu ku kallahay, wuu booqday. Maxaad ku bariday? Shib, wuu aamus. Cim sabaaxan keli of baa lagu yidhi. War waa sidee? Quraysh baa warkaada ii sheegto, waxaan ogaaday inaad raacday Maxamed. Saasa yeel waa beentood, maya, ma dhegaysanayo. Maxaad igu aamini? Waxaan kugu aamini maanta xilli barqayn ah Maxamed oo Kacbada fadhiya inaad u dhacan qaado ood ku candhof saydho ood Quraysh dhexdeeda ku caydo, markaan baan aamini. Yaa aafay ninkii Cuqba ah? Saaxiibkii. Nabi Maxamed oo tukanaya waa kii dhibka u geystay ee nabiga ku candhuufay ee dhibaateeyey. Nabiguna uu yidhi, adoo Maka ka soo baxay maalinkaan ku helo intaan ku qabtaan ku gowrici doonaa. Maalinka Beder maxaabiistii la qabtay ee la gowracay buu ku jira. Ninkan yuu eeday? Saaxiibkii baa aafayay. Saaxiibada doorta, saaxiibadan lababan badsadaba, saaxiibada hadday kugu bataan jiir baa ka soo dhex bixi karaa, waa halis. Iska yareeya saaxiibada. Nin walba oo kugu saaxiibo badan yeeshana inta badan saaxiibadiisu mid baa xumaada, mid baa aafooba. Intaad ceeshoo milix noqotaan iyo far iyo faraatida waaga dambe ka hadhi waaye, asagaa ku duubsani. Saaxiibada iska yareeya, xilli fitan baa la joogaa, dad wanaagsan la saaxiiba. Intaasoo dhan oon soo sheegay 11-kaa qodob, hal mid mooyeen 10-ka kale waxaa la isku yidhaahdaa itibaacu lhawa: xasad, kibir, shaawiya maal, xub alri'aasa waalmulk, asuxba sayi'a. Maxaan kaloo soo maray?
Maxabat alahli walaqaarib.
Maxabat alahli walaqaarib walcashiira. Waxaasoo dhan maxaa ururiya? Itibaacu lhawa. Sida rabitaankaada ama aduu aad ka helayso ama ku qancinaya eed xoogo u jixinayso iska raacdo ayaa intuba ay iskugu yimaadaan. 10-ka cudurba halkaa qodob baa ururiya. Naftaada iyo rabitaankaadu shareecada iyo diinka ha noqdo. Naf iyo shaydaan waxay kugu yeedhayaanna iska ilaali. Asbaabta lagu badbaadana kaasho, Ilaahayna barya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa in waddooyinka iyo wadiiqaha lagu dhuma naga leexiyo oo naga badbaadiyo, tubta wanaagsanna Ilaahay nagu toosiyo, waxyaabaha khayrka nagu taageeraya nagu garab istaago Rabbi noo badsho, intana garab marin xaqa iyo diinkana uu naga yareeyo. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, waxaanu jecel oosana hana siiyo, wixii xunana ka baqay Ilahay naga badbaadiyo. Culimmada masjidka oo waalidku u weyn yahay oo u mahadnaqahaya, idinkuna waad mahadsantihiin. Wixii khayran sheega Allah idinku anfaco, wixii shalay iga yimid aan u qastin Allah ii dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.